Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan nagala socotaan waa Hamash Media. Soo dhawaada shacabka reer Somaliland. Waxaan la joogaa Muuse Maxamed oo taageerayaasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah. Muuse, duulaankan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qaadayaan bariga Sool maamulka laga sameeyey, maxaad ka leedahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta ciidanka qaranka waan salaamayaa, nolol iyo caafimaad wacan ku waara baan leeyahay. Duulaanka imika ciidamada qaranku ay qaadayaan, ciidanka qaranku qura horta ma qaadiyo, gidigeenba waynu qaadaynaa. Waa guul soo hoyatay shacabka Somaliland. Ilaa iyo yoocadoo lagu soo xidhana mooye istaagi maayo. Ciidamada qaranka waxaa leeyahay guuleysta. Habeen iyo maalin waxaan ku yidhi waa inaynu berber taagnaanaa. Wixii cid kasta oo Somaliland danaynaysaa waa inay maanta jiidaha ka muuqato gobolka Sool.
Waa caynka.
Waxaan ku yidhi taasu waxay u tahay astaan cad qarannimada Somaliland, waxay u tahay mustaqbal jiil kasta oo Somaliland ah. Marka maanta dagaal waa mahuraan baan leeyahay.
Waa caynka.
Dagaal waa mahuraan. Shacabka reer Somaliland oo ciidamadiina qaranka isdheeg taaga. Howlgalkaas waa howlgal ballaaran, waa howlgal waxaan kugu yidhi yoocada lagu soo xidhayo. Qofkii ka qayb qaataaba waxaan kugu yidhi waa qof ku suntan qarannimada Somaliland. Mar qura waxaan ku yidhi yaan laga caajisin, shaqada ha la dhigo. Maalintii maaha waxbarashada, maaha maalintii wax kale lagu jeesan lahaa. Ka arooskaa waxaa aroosanaya qaranka iska xaadiri baan leeyahay.
Jiidaha hore.
Jiidaha hore waaniyo ninku suu yahay.
Ha gabanina.
Ha gabanina. Ciidanka qaranku ma gabadee, dadka inta kale aan sheegaya.
Huwanay waa soo soconaa, diyaar garooba.
Waa soo soconaa. Cabdow de waxaan ku adiguna waxaa tahay waan ku yidhi aqoon-yahanadii waaweynaa iyo waa inoo jiidaynu tegaynaa waan ku yidhi anigu lacagta waa soo qaatay qorigaygii xumaa.
Waayahay, maxaan ku dhahay huwantii halkan waxaan ka leenahay diyaar garooba. Hadhown ha kala yaacyaacina, markaan idiin nimaadno ha kala yaacyaacina, saasay inoo haansa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.